Waxaan leeyahay Etoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqa xabad isku muridin. Waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Etoobiya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag.
Udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga.
Waa bulshada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo si cad uga soo horjeestay faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku haysay jiritaanka iyo madax bannaanida dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ka bulshahaan ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya haddii aysan tahay faragelinta ay ku haysay dalkeenna ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay aragtidooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku haysay dalkeenna, dowladda federaalka ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaaraha dalkana uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan difaaca madax bannaanida dalkeenna. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ciidamada Itoobiya ee dalkeenna ku qulqulaya, ku socda ee dalkoodii ka yimid, kolley cid waliba waa garanaysaa macnaha ay u socdaan. Itoobiya dal iyo dad Soomaaliyeed ay hore u haysatay, taariikhdu waa qoraysaa, waa la ogyahay, adduunkao dhanaa og. Haddana waxay doonayaan dal iyo dad kale inay helaan, ay ku darsadaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya maanta waa isku filan tahay, cudud iyo ciidan ku filan ay leedahay. Itoobiya iyo Soomaaliya maanta xaqiiqadii markii laga hadlay, Etoobiya daciifsan. Dadkoodii hadda meesha aan kaala hadlayo waa kan dadkoodii wada tuugsanayo. Ilaa 5000 oo ruux waa joogtaan magaaladan Beledweyne aan hadda ka hadlayno, oo masaakiin oo tuugsanayo, rag iyo haweena. Dhibaatooyinka iyaga haysta waan ognahay. Ma kari karaan maanta inay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed qabsadaan, oo dalkooda hadda dhibaatada ka jirtana aan ognahay oo jabhada ka dhex abuuran yihiin. Marka waa riyo beena waaye, waa riyo beena, waa isqaris ay iska qarinayaan macnaha dhibaatooyinka dalkooda ka taagan, barnaamijkay ku qarinayaan oo siyaasadeed waaye. Mana kari karaan inay dalkeenna qabsadaan, waa beentood, kuma dhacaan, mana kari karaan. Burbur iyo dhibaato iyo halaagna iyaga ayaa u dambay doona. Marka waxaan kolley ku tali lahay arrimahaas ay hadda wadaan ha ka joogaano, ha ka noqdaano. Hadday tala yeelayaan, kolley tala yeeli maayaano. Haddee taladoodu waa xabad, waan ognahay. Itoobiya waxay taqaano waa un xabad, wax kaley taqaano ma laha. Xabadday ku xasilaan, xabadday wax ku fahmaan, xabadday dadka ku nabadgeliyaan, xabaddaa looga badbaadaa. Xal kaley leeyihiin ma laha. Marka hadde xabaddiina waa heli doonaan oo iyagaaba u soo socda. Sida kuwa soo horboodaya waa dabadhilif. Shalay waxa waaye xilligii dagaalkii 77, udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga ablooga har inaad tahay, sow ma oga dhaxal awoowe inaad tahay, sow ma oga isagu inuu ku leeyahay, sow ma oga kuwii heestaa loo qaaday oo dabadhilifka ahay kuwiioo kalaa wada. Mana doonayaan inay xornimo ku noolaadaan oo dalkooda ay xoraystaan. Kolley adduunkuna waa arkaa, Soomaaliyana waa iska celin kartaa. Soomaaliya Itoobiya maanta waa isaga filan tahay, weligeedna waa isaga filneed.
Waa Cabdixakiim Maxamed Afrax, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay faragelinta dowladda Itoobiya ee ku haysa waddankeenna. Runtii waa wax aad iyo aad aan u cambaareynayno, waana fal aad u xun. Dowladda Soomaaliyeedna waa inaan ku taageernaa go'aanka geesinimada ee ka qaadatay cadowgaas ku soo duulay waddankeenna. Waa inaan dowladda ku garab istaagnaa oo taageernaa. Kuwa annaga naga midka ah oo daba socdana waa inaan ayagana maaragta aan ka soo horjeesanaahoo sida cadowga ula dirirnaa si ka xun aan ula dirirnaa, maadaama ay noo soo hogaaminayaan waddamo shisheeye oo dalkeenna raba inay qabsadaan. Marka arrintaas waxaan qabaa dowladda in lagu taageero, dalkana loo diyaar garoobay in laga difaaco cadowga gudaha iyo midka dibadda intaba.
Magacayga waa Daawud Xuseen Nuur. Haddii aan ka hadla ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso, Soomaaliya waa dal madaxa bannaan oo la aqoonsan yahay, u madaxa bannaan arrimihiisa asiga khaaska oo ah. Ciidamada Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan waa daandaasi cad waaya. Haddayna joojin waayaan, waxay la kulmi doonaan caqabad ay la kulmi doonaan tii 77-ka ay la kulmeen camal.
Haddii ay faragelintaas Itoobiya sii wadana, waxay la kulmi doontaa cawaaqibtan ugu xun, sababtoo dal deris aan nahay, madax bannaanidayna iyo arrimaha Soomaaliya oo khaaska ah inay nagu faragelin. Hadday nagu faragelisana, taas mid lamid ah annagana dowladaan nahay, taas mid lamid ah iyadana gudaheeda aan ka abuuri doonaa haddii jooji wayse barnaamijyada hadda ay ka wada sida gobolka Gadi iyo Beled Xaawo kalootay deegaanadaas.
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqa xabad isku muridin, waa og yihiin. Inay Soomaali soo dul fuulaan maahane, wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag. Maxaa yeelay caqiidan ku dirirnana waa haynaa, dhulka dhul aan ku dirirnana waa leenahay. Ayagu laakiin caqiiday ku diriraanna ma leh, dhulkana ma leh. Itoobiya dadkay noo soo fuulayso waa lala xisaabtami doonaa, ayadana waa lala xisaabtama. Waxaanan halna ha ogaadaan, 7 milyan oo Itoobiya ah oo haddana Soomaali oy dhulka ka haystaan, hal baaloota hadday dhacdo annagay nala jiraan. Intaasaa ogaada, caqiido iyo mabda iyo dhalyaba annagay nala jiraan. Ha is jirto ninka Abiy Axmed laleeyaho waa shay, ha is jiro oo 40 kilomitirna loo soo joogo Addis Ababa, beerkiisa in la cuno hadduusan rabin. Hadda waxaa la hambeeyo askartan sida ari duuqa iska baqbaqtinaysa Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku filannahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddana waa ku dhaaranay inay reer Hiiraan ku filan yihiin Itoobiya. Maxaa yeelay caqiidan ku dhimanno, ka noolna uu ku noolaada, ka dhintana uu ku dhintaan haynaa. Dhulkana annagaa iskale, moogtahay. Waxay iska garaayaan ma meesha ma yaallaan. Weligaana 15 daqiiqa xabad isku murido, waa is ognahay. Waxay soo wadaan hana aan aragno. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barroon ayagu iskhilaafin, ninkii khilaafa iyo Sheekh Aadan Madoobe ninkii khilaafa bowdada ha ka jabo, beerkiisana boogo ha ka dhalato.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.